Maxkamadda waxaa ka yidhi weyba dadkay cuntaa buu yidhi. Bismillaahi raxmaan, waabay naaga isku furan qabto oo hinaasto oo qalbadu jabanta weeye buu yidhi. Halkaas iska ku dhigta xamaga way ku micnaa ku barbarata dadka sidaa loo baktiyo. Halis gabadheeda yarna iga qaada, way iga baktiine. Na waxaa ninkaas ii gelin ma jirto. Way ku fadhiisataa buu yidhi, xitaa inantahay ama rar bay ku jitaabisaa suxulka inay
Xanaa ninkeeda ma reer Faransiis baa mise Germany?
Na gabadha yar ma aniga weligay hooda wax ku sameynay gabadheeda maad aragteen, way taqaanaan.
Ilallah maxaa quruxda.
Maalin maalmaha ka mid ah.
Insha Allah. Naafaadkushi horta mid baan ogaaday, wixii ragga nagu dilaan moogti kartida iyo quruxda iyo naag walba sida ilmeedu u haysatay ragga naagaa ku dilaa midaasaan og.
Maya wallaahi, halna sameeya nimanka markaa guursataan hays wada raacinina, wax barta, shaqaysta.
Leen xaqan iska raaxday maanka laga qado umul baan ahayn yare. Naa naga deg, naga deg, aabaha israaxista waa tahay be qasiisidii qasiidu dhash. Is wada raaxina ko is wada raaxinina way waa dhilooyi kala abiiso dhan baa dhahaa. Naagti dhilaax ee guriga lagu haysta laiska dildilaa waxay ku dhahay is wada raaxinina, ninka shaqaysta, wax barta. Naadac yar baan ku jirnay iyagana amtee markuu beenta nagu dhuray nasasabtay naga xaday, wuuna xaday, wuuna iibsaday walaal, wuuna xaday maskaxdaydu iibsaday abiyuus.
Ma oga gabadha hala yaabin.
Mental buu naga dhigtay. Haysooda raaxiniya walaal, dukaan baan u dhiibanaynay, hays wada raaxinina waa axay. Na maxay noogu jawaabtay? Bal iminka xagga niyadda nooga dhislan, sorry walaal, sorrydaa ku yar naagaas iga tega, iga tega, masiibaa laydinku riday, iga tega, iga tega dhilooyiyo, waaba sorrydaa ku yarba waanu fiirsada warabbi kabca waanu fiirsada kuma quudha inay ku dhahaa liqiyada. Aniga imka xasuus bay haysa, waxaan imka ima haystaa, laakiin wixii baan xasuusanayaa xaaladii bai hoogii maxakamadihii kalahaadii duufkii waxa 3 sano duuf baa iga socday hooyada silka wasa. Sorryda, sorryda idinku yar, sorry baynay kuu quri karay walaal, sorry kuma odhan karayaa, sorry way ku adagtay. Mootalqaflo kamuraayada wada ohin bay noqon mootalqaflay kaga darantay inay ku dhahaan sorry walaal, sorry way kugu dhacday, sorry. Waxay ku odhanayaan haa waad raaxishay, ha iswada dhiibin. Anagu bini aadan baan ahay, maxaan isku dhiibi waaday? Bini aadan baan ahay, qalbi baan leeyahay, in lay xumeeyo uma qalmo mar kasta. Bir bay iska wada naagahan de abuse bay kusoo koreen, maskaxda iyagoo yar ma laga soo dili jiray, ma soo tahriibeen, baabuurtii iyo sidii xabadii looga durtay wax ma u dhimeen iyo qof bad soo maray walaal, bad baa soo maray qofku metal weeye, maskaxdiisa bilaa ku furan uu khalkhala maskaxdaa taagan, maskaxdooda ma istaagtay. Sug duufka waaba intan waa loo duufsanaya. Tiishkaasu 6 sano noloshayda waan ka jari doonaa, 6daas sano, 6daas sano noloshayda waan ka jari doonaa sa Etoobiya taariikhdaas ka jarto. 6 sanaan duufsanaya, waaba dad qalbada go-antayba. Sorryda kuma odhan karayaanba. Aniga imika inantaas xaaladihii baan xasuusanaya, xaaladihii dhacay, wixii igu dhacay berig allah labaaye nacalaabin kugu yaal. Waxay koranaya sorry walaa waad israaxisay, waxaa qarsan walaal, iyagaa wada qarsanaya, waa lagu soo wada koriyey, wax la qarsanayo waa lagu soo wada koriyey. Hooyadaabaa qarsan jirtay, ayadaabaa qarsan jirtay, waa lagaa sheekeyn baad odhan jirtay. Maamalyuun markay soo furtay TikTokta ay noola timi social media, way waalantahay abartu walaa waxyaalaha ayaa yidhi waa la sheegaa, wixii bay la wada barbaareen. Se waxay ku dhahaysaa isdhiibin tii kula ataas tiraa walaal bal inay qalbi ku hagaajin, waxay ku dhahaysaa isdhiibin. Gebigoodaba waa askar naagaha Soomaalida, military ahaan baa quluubtooda iyo qaayahooda loo sameeyey. Ha isdhiibin, ina yar baato iska wax bar, bal aqoontaada ma war bay u hayaan inaad caabtooy tahay, inaad baratid. Iyagaa wax kasta kaaga hore, afdheerida, dhilaynimada, qasisna, iyagaa isbahdila. Waxay ku leeyahay isdhiibin, ina yar baa tahay, uu nin ha u goyn. Iyadii baa u go'day ee wuu nagu xumaaday ninkii, kamama dhaadhicinaysid walaal, ninku uu khaldamay waa Ilaahay. Anigu haddaan meel xun ku dhacay walaal uu igu khaldamay, waa inaad sorry itiraa markaan ku wax sheegto. Laakiin hayse wataa imika halkaas mid noo soo fuushay, wax barta, boorka iska jafa, ma masakhraamad baanu nahay, yaa kul wax ma bartaan, iska celiya meesha xagga la iska celiya, Ilaahay baa kaa celin karee. Boy boy, la naagaano, la naagaa Soomaaliya.
Iga dhigtay isku dub iyo isku diire. Anigu iminka kama ooya wax iminka i haysto masiibo ah. Waxaan ka ooyaya xaaladii baa igu soo kacay, wixii baa igu kacay. Lar bay dhahaan, larhkiyo xiisaha, xiisaha damqaya, qalbiga lahashada luxmaya, lurmaya. Wicnii wixii baa xaaladii baan dareemaya gabadha yar ku sugan tahay lagu sameynayo baan dareemayaa walaal, baan dareemayaa. Weliba caruurteeda balu duubtay walaal, bal muxuu ka faa'iidayaa? Ilaah baan ku dhaarshay. Sug. Duufkan duuf ciyaara ma waa duuf 6 sano iga socday walaalayaal, quruxlayaalo. Uu 6 sanaan duufsanayay noloshayda sida taariikhda Etoobiya. 6 sano oo madow ah baan ku jiray. Waan ka jari doonaa. Etoobiya taariikhda bay iska jartaa la gumaystay, gumaysi maaha, ayaama la taataabta bay iska jartaa oo nugniyeer lagu jitaabiyey, maya ke qori baasukaa lagu jitaabiyey iska jarta. Aniguna waan iska jari doonaa. Inta qarsanaysaana walaal iska ooya, ooya walahi ooya. Anu habeen baan iska ooyaa gebigiyo. Habeenka oohintaan leeyahay, habeena ii gaaraa baa jira, habeenka oohinta iyo habeenka calaacalka iyo habeenka fekerka iyo micnihii processyo dheer baa waxaan loo maraa. Markaa walaalayaalow, Ilaahay quluubtii qayina idin hagaajiyo. Waan isku soo qoslaya iminka, ma wax lagu qoslaan idhi. Tan block qaado, aabbaha ayaa saladaaba was qaado block. Noo qosol walaal, ma qosli kartaan, waa inaad ooydaan. Intan ooyaya markan qoslayo qosla, ooya waa markii oohinta maantan waxa. Markaa walaalo, Ilaahay caruurteeda inantahay ha u ilaaliyo. Wallaahi caruurtaada ha lagaa qaato adduunka wax ka xun oo ka qarmuun oo uga xun hooyo. Weliba hooyooyinka Soomaalida malaa way ugu beerjilicsan adduunka. Wallahi waan u maleeyey, because naftooda waxay ka jecelin naftoodan ay ku dhaqaaqayaan. Imika naagta gaalada waxay ku odhanaysaa naftaada hormare, ilmaha guriga ku joog taada ka horeysa bay kugula talinayaan. Wadamadan waxay ku odhanayaan markaad adigu naftaada cunto siisatid, xili wacan seexatid, adigu iminka subaxi marka iyagu soo kacaan ilmaha kama bilaabaan, iyaga iska bilaaba. Way meedhan, way hagaajisan, may kaabay ismarsa subaxa hore, cunto fuulaabay cuni, dacdeen bay ilmaha yar isku dayaan inay xog qabtaan. Qiradaasoo lama wada fadhiista nakhtiishka. Nakhtiishka marka la wada fadhiisto, iyadaa cuntada cunaysa, ilmihii saa usoo eegaya, waxba kama bedeli kartid walaa. Waa true history, way jirtaa. Iyadaa sinxi bay liqaysaa cuntaa, sinxi salaataa bay ka dabageenaysaa, macaan bay ka dabageenaysaa, bacdeen bay ilmaha wax siinaysaa. Waxay ku odhanaysaa ilmahan markaad adigu wax cuntid baad adiguna ilmahana maskaxdiisa korin kartaa, hooyo adagna noqon kartaa. Walaal Soomaaliya, idinka laydinka heli maayo. Inagu waa qiso garanaya dee, abuurteena Ilaahay sidan u sameeyey, micnihii jirhkeenan iyo nafteenan baa sidan u sameysan baan u maleynaya. Ilmahan anigu meel iminka ciyaal lagu korinaya kamaan iman, gurigayaga anaa u yar, anuun baa lay korin jiray. Haddana jirhkayga iyo nafsadaydu ina yar baan ku curtay markii aan imo qurbahan. Inanta yar baan walaal waan jiirayaa, anigoon fooldhaqan baan tayar baa igala weyn, anigoon wax liqan tayar baa igala weyn, dharka soo baxa tayar baa igala weyn. Adduunkan kale ma caalamkan ku noole waxaa ma yaqaanaan. Naagaha Soomaalida dhan waa wada aniga. Wadankanaynu ku noolay taariikhda ma yaqaanaan. Dadkan inu nimaani cadu taariikhdan ma yaqaanaan, ilmaha iska horeysa ma yaqaanaan. Iyagaa naftooda markay wax geliyaan ee wax noqdaan bay ilmahooda dib kula noqdaan. Marka waxaan sheekada uga dan leeyahay, naagaha Soomaalida carruurta aad bay u jecel yihiin. Waa rabbi kabca, waa dadka ugu carruur jecel. Ma garanayo dee, waa carruur iska wada dayacan oo iyaga aabe iyo hooyo iyo ehel Ilaahay uga wada dhigay. Dalkii hadday joogaan iyo hadday qurbaha ku nool yihiin, waa carruur bilaa aabayaal ah. Walaal, siilasheena bilaash haddaynu iskaga dhibano ka warramo, meelaha iska dhigano, because xitaa qooma kamaynaa qaadnay. Waxaan waa qoomama, laakiin raggaynu guursanay oo inagu wada xumaaday oo micnihii sharaf darro iyo cabayuus iyo aflagaadooyin iyo xumaan iyo naagayna maad ku tashatay. Micnihi waa lagu xumeen markaad yare. Ilaahay baan kuu dhaarshay, marka nolosha naasahayra kuu soo baxayeen, naga taga, hana soo qabin. Nin Soomaali ma arki karaaba. Miyaad ku tashatay nin baa ku xumeen doona? Wala baleegadu nimanka Soomaaliyeed oo in waaba nin ku socdaa hay soo qabsanina. Miyaad maskaxda yar geliseen midkii aad guursatay ee quruxdaada ay bikrinimadaadii hantiyey baa ku xumeen doona? Walaal, iska agoonnimada waa lagu soo wada kora. Ta dalkii joogta waa la gumaystaa, ta qurbaha joogta waa la gumaystaa.
Rag wada fataaliina weeye. Waa rag adduunka kubsi kama dhaco. Soomaalidan baa kubsiga taqaana. Falagistration waa ummadda ku wada furan tahay. Waa ummadda maanta haddaad meel WhatsAppkaaga yar haddaad ku qorto, "Alla waa xanuunsanay, walaa ii soo duceeya," waxay koran inta rag ee Soomaalida kugu jiraa inay wada abiyuuska yaqaanaan. Inta nin ee Soomaalida kuu seefgaraysan in adeerkaa kugu xigan ahaade, wuxuu kuusoo qorayaa nin doono kacsi baa ku haye. Walaal, dadkan waa dad quluubtiiyo qaayahaba. Raggan dee waan iska Ilaahaynun baan inaga fogeyn karayne. Raggan walaalo 50-ka sanee soo socda bay maskaxdooda gumaysi iyo midgaannimo uga nooga horeysaa. Markaana waxaan idinkula tashanayaa wixii Ilahay idinka siiyey ee hore korsada, kuwa dambowna anigu iskaba daayaan odhan lahaa. Intaan odhan lahaa ninka looma jilco sida kuwa hore na odhan jiray. Ninka walaalo waad isguursan kartaa, laakina ooyin ha u jilci ninka, kor isu soo qaad, kor isu soo qaad maan ku jiray. 6 sanaa laleeyahay kor isu soo qaade. 6daas sano kor isu soo qaad maan ku jiray. Walaalo, kor isu soo qaadaan dhammaanayn. Kortee cirka maan salaama dhiganayaa. Walaalo, waxaanu kaama dhammaanayaa. Qofna jirhkiisa lagama jaro. Dhegeysta, may maqli? Ilmahan iyo aabihi lama kala kaxeyn karo. Walaal, ninka ilmaha laga fogeeyo wuu soo dhawaanin. Haa, indhahaa wuu saarin bay ku odhanayaan. Ka fogeeyo, ka tasho, dhexda xidho. Walaal, dhexda ma xidhan kartid. Ilmihii maalintu aqliyaysto qoray weyn, aabahay, aabahay meel iigu sheeg buu qoray. Maalinta af Soomaaliga barto, meesha aad waxbarashadaad u dirtay bay carruurta ugu faanaysa. Alle carruur sharaf lehoo dalal wanaagsan kasoo jeeda weeye oo aabahood saa u sido oo jaranjarooyinka dhaafinayo oo baawur subaxiisaa ugu sido oo wanaagsan. Waxay kugu jawaabayaan ilmahaagi, "Aabba meeye aniga muxuu ii soo dooni waadi?" Maxaad ugu jawaabin? Markuu ilmihii meesha kasoo noqotin baad fikeri, "Allah, bal maanta ilmahaaga wuxuu ku weydiiyey ka wara." Hooyo aabbana waad u taha. "Allah, bal waxay maanta ilmahaaga ku weydiiyey qoomamo sibaa laydinku ru. Allah, bal inantaada yar qalbigeedu muxuu dareemayaa iyo ilmahaaga yar tolo." Ilmuhu waa sida ilmuhu adduunkana aabbahay u jecel yihiin, ma ogtan hablaha yar weliba. Feker, alla maxay hadalkaa kugu hadalkaa inanteedi markay weydiisaanay gantaar way igaga daranta, shoog bay igu furma. Alla may ku weydiiso hooya, dabaqay naga tuuraan, dabaq bay igaga daranta in layga tuuro. Masiibooyinkaasaa wada haysta dadkii, waxna lagama bedeli karo. Kaana waxaaba kasii daranba markaad mid kale sii guursatid uu kiina kugu xumaado. Waxaan tolo miyaa laguu qoray liiskan? Xanaa shayta markay leefka soo gasho waxay lahayd, "Tolo aniga masiibadan ma Ilaahay baa ii qoray?" Qaar baa ku qoslayay. Maya, kacsi baa kuu qoray. Waa flagstration, waa dad kacsi wada dilay, kacsigoodaa hiidka wada gaadhsiisan. Waxay yaqaanaan was oo ka dhaqaaq, wax kale ma qoraan. War rabbi kabaca sida loo wasatamo ee looga dhaqaaqan bu Ilahay wada bar. Iska soco walaal, way kaaga tegayaan. Inanta yar shalayta way qoomoonaysay, micni waxay ka qoomoonaysay kuwii hore soo furay ee kuwan kaga ku dayacay, kii dambe ee guursaday ee sidaa u abayuusaya, duubanaya, dilaya bay ka qoomamoonaysay. Ninkii intii nimana daawan sixinaysay, "Adaa doontay dee, maxaa laguu qoray dee, ninkaagii weeye dee." Waa khariisiin. Nacalaabuug, nacalaabuug, nacalaabihin ku yaa 27 jeer ba nacalbay yaara. Alle nacala Ilaahay kuwanaa. Iminka tan carabiyadda maxay rabtaa? Hooyada silka ka wasto maxay rabtaa carabiyadan? Adigu maxaad rabtaa? Soomaalida isfahmi lahanay saake. Hooyada ayaa ii dawarba was, anaga wada dawarsadayaala, jin baan u wada eegnay, jawaawiis baan eeg wada qaxoontiya. Daaqada 30 jeer bay iisoo dalbatay naagtaas. Naardiga timi sibaa alle kugu rudi, siba qaran kugu dhacdaye. Idinkaaba raggiinu idin haystaan, idinla dawarsanayaane. Annaga cidna la dawarsiiyo, cidna la baabada midna ma haysane. Nawaa naagan Carabta dhib badana, nacalaabood ku yaala, basasha soo cuna. Wallaahi waa masiibo. Annaga waa dawarsaday, mayna dareemaynan qaxoonti nahay. Xaaladda man ku furan fanaanada binkigaan xidhanay, maanay naga arkayn inaan qaxoonti nahay. Qaxoontiga annaga wejiga nagaga qoran tahay. Halkaas may kuusoo dalbanaysaa, naftay kuu keenaysaa.
Waa maalintii qiirada walaal. Maantan oo kale Soomaaliya shaashada garaaca, waynu qiiroonay qalbadii qulubta Ilaahay kuwan. Masiibaa laydinku rido wala rag maaha, masiibaa laydinku rido, masiibaa laydin inta naag ee la xumey tira ma laha. Waxay kudhi naagaho ha laga weynaada ragga, ha laga weynaada. Group baa jira, ma ogtay? Group soo ba'ay oo ilaa dagaalkii 77-kii intii soo ilma dhaleen soo ba'ay oo soo carruuri u waaweynaadeen, oo waxaa jirta qalbiyada annaga nagu ciyaara, way nagu baashaalaan. Guruubyadaasaa jira, way iska safurtaanoo waxay ku odhanaysaa, walaal raggan iska ilaaliya bay kaaga bilaabaysaa. Iska ilaaliya walaal, walaal ragga makuuriyaan baanu guursanaa, makuuriyaan baa walaal naga ilma dhalaya, waa Afganistaanka afka qarmuun baan u tagnaa dee yaabnaye. Haddaad mid caddaan aa kasata noo dhex kule naagti waa dhilowday, dhilowday walaal, meel loo roo naaga helan Soomaali ma garanayo. Ma naartayna loogu talagalay talo meel gaaraabayna looga sameeyey, qol naarta ka mid ah ma inoo xidhan inaga. Waxaynu sameynay, aynu galabsanay, waxaan aynu gallay oo wayaasheen galayna laga jaraya Soomaaliya. Waa guruubkii naga waaweynaana way nagu baashaalaan, wallahi waa xaasidiin. Inama odhanayaan naahoy ka jooga, naahoy ka jooga. Intaanu yaryarnay maxaad noo dhan weynaa ka jooga. Waxay ku odhanayaan markaad ilmaha yar sa ay kugu ogaadan bay ku odhanayaan, haa ilmaha yar ranka kala fogeeya, ninka meel iskaga xidh, qalbada jabi. Waa group dhan war rabbi kabca.